بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسيني 72 kitaabkii الداء والدواء، Imaam Ibnu Qayim Aljawziya raximah Allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay maraatib alxubi, jacaylka iyo maraatibtiisa. Waxaan kasoo hadalnay calaaqadii, sidoo kale sabaabadii waan kasoo hadalnay. Waxaa kaloo kasoo hadalnay shawqi iyo yani cishqi, labada waan kasoo hadalnay. Tii u dambeysayna waxaan kasoo hadalnay atatayum ama atacabud, kii aan ku magacaabnay. Marka halkan waxaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala kii u dambeeyey oo toddobaad oo ahaa alkhullatu. Marka khullada yani meesha ugu dambeysa waaye, nihaayatu yani kamaalu maxabati wa nihaayatuha sheekh ku tilmaamay. Uma alkhullatu, khullada wuxuu yidhi marka wahiya iyadu tatadaman waxay kulansanaysaa kamaal almaxabati, yani jacaylka dhammaystirnaantiisa, iyo wa nihaayati, meesha ugu dambeysay, yani waa meesha ugu dhammaystirnaanteed iyo meesha ugu dambeysay. Marka labadaas ayuu isku darsaday. Laakiin tii hore tii hadda aan soo dhaafaynay oo yani tatayumka aad, asaga wuxuu yani iyada wuxuu ku tilmaamay un yani aakhiru maraatib alxubbi, yani laakiin kamaal maxaba muusan sheegin. Markaas wuxuu yidhi bixaytu meel laa yabqa uusan haraynin fii qalbi almuxibi, midkan wax jecel qalbigiisa maba haraayaba, sicatun yani wax boos ah, ligayri maxbuubi, midkuu jecel yahay mooyi qof kale boos uma banaananayo qalbigiisa. Wahiya iyaduna mansabun waa yani waa darajo oo laa yaqbalu mushaarakatu, yani aan aqbalinin in la isla wadaagsado, biwajhi ma, yani siba in yani laiskula wadaagsado ma suurtageliso. وهذا المنصب منصب كان خلص يعني waxa u khaalis noqday likhaliilayn, labadii khaliil, salawaatullaahi yani amaani alle dushooda ahaato, iyo wasalaamuhu naxariis iyo yani nabadgeliisa, calayhimaa dushooda. Yani labadaas khaliil wuxuu jeedaa Nabi Ibraahim calayhi salaam iyo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka labadaas keli ayay yani maxabadan intan khulada ah labadaas keli ayay yani ayaa gaarin ayuu leeyahay. Kama qaala tacaala ilahi, kama qaala rasuulullah sal slam suu yiri: in Allah alle ittakhadanii wuxuu iga yeeshay khaliilan buu iga yeeshay, kama ittakhada Ibraahim, Ibraahim siduu uga yeeshay khaliilan khaliil, yani Ibraahim siduu khaliil uga yeeshay ayuu anina khaliil iga yeeshay ayuu leeyahay nabiga sala Allah alay wasalam. Marka meesha socotaysa yani nabiga iyo Nabi Ibraahim labadaas in Allah subxana watacaala khaliil uu ka yeeshay, yani wax ay kasoo kan oo khaliil ma jiro, yani labadaas keli ayaa darajaas gaareen. وفي الصحيح waxaa ku sugnaa canhu sala Allahu alayhi wasalam: low kuntu haddaan ahaa yiri nabi mutakhidan mid yeelanaya min ahli lardi khaliilan, yani ahli lardi dadka joogo haddaan khaliil ka samaysanahay, latakhadtu Abubakar, Abubakar ayaan yani khaliil ka dhigan lahaa, yani si uu u dhow yahay ayaa kutusa Abubakar. Latakhadtu Abubakar ayaan ka dhigan lahaa khaliilan, walaakin haatee saaxibukum saaxiibkiin, asagoo ku jeeda nabi sal slam saas ku jeeda, saaxibukum saaxiibkiina khaliilullahi waa khaliilka Ilaahay. Yani marka khulada hadday imaatana mar yani qof hal qof unbaa yani khulada yani u saafi wadaaye, yani mushaaraka yani marna sibna yani kuma aqbalayso. Waa kiina yidhi wahiya mansabun laa yaqbalu lmushaarakatu biwajhi ma. Marka waa kaas. وفي حديث آخر wuxuu ahay: inii aniga abra waxaan ka beri noqonaya yidhi nabiga ilaa kulli khaliilin, mid kastoo khaliil ah, min khullatii, yani khaliilnimadiis ayaan ka beri noqonayaa. Walamaa sa'al markuu weydiiyey Ibraahim markuu weydiiyey alwalada, markuu weydiiyey inuu Ilaahay walad siiyo, oo fa ucdiyahu la siiyey, oo watacalaqa uu ku dhegay xubaha qalbi, yani jacaylkiisa, biqalbihi qalbigiisa, yani cunugii ayaa qalbiga ka dhegay uu jeclaaday. Fa akhada markaas wuxuu qaatay min xaggiisa shucbatan qayb, yani qalbiga ayuu qayb ka qaatay. Isla markaa ayada wuxuu yidhi sheekha qaara waxaa yani arrinkaasi yani ka hinaasay alxabiibu Allah subxana watacaala calaa khaliilihi, khaliilkiisa Ibraahim ayuu ka xanaaqay, maadaama qalbigiisi yani uu siiyey qof kale oo ah welad. An yakuuna inuu ahaado alla wuxuu ka xanaaqay fii qalbihi, qalbigii yani Ibraahim qalbigiisa, mawdicun yani boos oo ligayrihi asa alla qof aan ahayn yani uu geliyey oo ah yani wiilkiisu aad u jeclaaday. Fa amar markaas waxaa la amray marka bidabxi siisa in la gowraco. Wa kaana wuxuu ahaa marka alamr arrinka wuxuu ahaa fi lmanaam, yani wuxuu ahaa riyo, liyakuuna suu ahaado tanfiidu lma'muuri, shaygan las amray fulintiisa, acdamu mid aad u weyn, acdamu ibtilaan, yani imtixaan midka u weyn, iyo imtixaanan imtixaan midka u weyn inuu noqdo. Walam yakun maahan laakiin sheekhu almaqsuud maqsuudka ma ahayn dabx alwalad, yani waladka in la gowraco horta maqsuudka ma ahaynbo. Maqsuudka wuxuu ahaa sheekhu leeyahay yani maadaama Allah subxaana watacaala yani khaliilkiisa Ibraahim ahaa, yani qalbigiisa yani wiilkaas aad u jeclaa oo qalbiga wax ka galay oo qalbiga ka yardhigay, Allah subxana watacaala marka wuxuu go'aansaday qalbiga inuu ka jaro uu ka gooyo. Markaas waxaa la amray in cunugan uu gowraco. Yani marka gowraca maqsuudka loo jeedo in gowrac ma ahe, waa in qalbiga Ibraahim laga gowraco cunugaas yani jecelka u hayo, yani in yani qalbiga in laga jaro si yani Allah waxaan ahayn yani qalbigiisa ugu qaban Ibraahim. Markaas Nabi Ibraahim yani arrinkaasi muusan fudaysan, isla markii uu ku dhaqaaqay, waa kii wiilkiisa usoo qaaday oo falama aslama watallahu liljabiin, yani marka waa kii u ligday weliba yani midi kor saaray. Markaas Allah subxana wataala wuxuu yidhi: wanaadaynaahu ay ya Ibraahim qad sadaqta ru'ya inna kadhalika najzi lmuxsiniin. Marka loo dhawaaq waxaa la yidhi yani riyadii waa rumaysay, qad sadaqta ru'ya. Kadibna waxaa la yidhi wafadaynaahu bidibxin cadiim, aayadda yani waxaan ku furanay Nabi Ismaaciil yani bidibxin cadiim, yani wan aad u weyn oo la gowracay. Marka saas waay. Marka muraadka ma in wiilkaas la gowracay, waxay ahayd yani qalbiga Ibraahim in laga jaro wiilkaas.
Markaas wuxuu yidhi walam yakun maqsuud maahan dabxu walad maahanin, walaakin hasaatee almaqsuud maqsuudku wuxuu ahaa dabxu in la gowraco min qalbi qalbigiisa in yani laga jaro, liyakhlusa alqalba qalbiga si uu yani ugu saafiyo lirabbi Allah subxana watacaala. Falama baadara alkhaliil markuu u degdegay ila imtithaal yani ila imtithaal mark inuu yani arrinkii farto markuu u degdegay Nabi Ibraahim oo waqadama uu hormariyey maxabatullahi jacaylka Allah ayuu wuxuu ku hormariyey calaa maxabati waladi waladkiisa jacaylka uu qabo ayuu ku hormariyey. Xasala markaas waxaa xasilay almaqsuud maqsuudkii. Yani marka Nabi Ibraahim imtixaan baa laga rabay oo yani qalbiga wiilkaas aad ku jecel yahay iyo jacaylka Allah uu jecel yahay midka horumarinaya ayaa la fiirinaya, oo ah micnaha yani Allah ayaa ku amray inaa wiilkaa gowraco, wiilkaana waa jeceshahay. Marka yani imtixaan aad u weyn waaye. Markaas Nabi Ibraahimna marka yani jacaylkiisa Allah uu jecel dhab ay ka ahayd, jacaylka Allah ayuu ku hormariyey, wuxuuna go'aansaday inuu wiilkiisa gowraco. Marka kadib ayaa yani laga kor yeelay oo wafudiya bidibxin cadiim. Markaas kadib ayaa waxaa lagu furtay wan aad u weyn. Markaas wuxuu yidhi waqadama maxabatullahi ayuu hormariyey Nabi Ibraahim calaa maxabati waladi waladkiisa jacaylka u qabo, jacaylka Allah ayuu ku hormariyey. Xasala almaqsuud isla markaa marka waxaa xasilay maqsuudka Allah u jeeday oo ahaa yani waladkan iyo Allah subxana watacaala Nabi Ibraahim in yani Allah jacaylkiisa uu ka hormarinaya mar walbo. Markaasaa farafica aldabxu yani gowrici waa laga kor qaaday wiilkii oo fudiya waxaana lagu furtay bidibxin cadiimin ayaa lagu furtay, bidibxin cadiimin yani wan aad u weyn oo la gowracay ayaa lagu furtay. Fa ina rabbi tacaala wuxuu yidhi ma amara ma amar bishayin shay uma intaa kadib abdalahu ma buriyo ra'san yani si dhammaystir uma buriyo, bal iskaba dhaafe laabudda waxaa laga maarmaan ah an yabqa inuu ahaado in yani inuu baaqi noqdo bacdahu qaarkiisa aw bedelo ama bedelkiisa, kama yani sida Allah wax kor yeelo shay qaarkiisa ayaa la rabaa ama shay kasta yani ka wanaagsan ayaa lagu soo bedelaya. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw mithliha. Marka saas waaye kama abqaa suu yani alla uu baaqi yeelay shariicata alfidaa yani furashada shareecada, wa kamaa sidii abqa yani uu u baaqi yeelay istixbaaba sadaqati sadaqada yani in yani sadaqada in sunno tahay bayna yaday munaajaat yani nabi inta loo tegin kor yani inta nabi loo tegin kor in sadaqa la bixiyo. Yani waxay ahayd way hore yani waajib ahayd, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Yani marka aayadda waxaa la yidhaha culamada Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu keli ayaa ku camal falabo oo yani nabi marka u tegin kor yani sadaqa bixiye. Marka waagi hore waxay ahayd yani qofka intuu nabi u tegin kor uusan la faqin inuu sadaqa bixiyo. Marka dambe aayad ka dambaysa waxay ahayd ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa faid lam tafcaluu wataaba allahu calaykum. Marka aayad markii waa la nasakho yani xukunkaas waa la kor yeelay, laakiin istixbaab la dhigo yani sunnanimadeeda ayaa baaqi ah. Marka saas u jeedaa kama abqa sharciyat alfidaan wuxuu ku jeedaa yani waa tii had wiilkan kusoo hadlaynay oo wax lagu furtay. Marka yani wiilka lama gowracin laakiin wax kala lagu bedelay oo ah bidibxin cadiimin. Tanna yani munaajada yani waajibka la bedelay laakiin waxa lagu bedelay istixbaab ayaa lagu bedelay. Kama abqa suu u baaqi yeelay Allah alkhamsa salawaat yani shanta salaadood bacda rafci alkhamsiina 50 markii laga kor yeelay kadib ayaa shan lagu soo reebay. Wa abqa markaas wuxuuna sidoo kale u baaqi yeelay thawaabaha yani thawaabkeedii 50 salaadood markii la waajib yeelay ayaa salaadii la wada qaaday waxaa laga soo reebay shan, laakiin 50kii la qaaday waxaa la reebay yani thawaabkooda oo 50 qofkii yani shan salaad tukaday yani waxay lamid tahay asagoo 50 salaad tukaday xagga ajirka. Waqaala tacala ilahi wuxuu yidhi laa yubaddalu lama bedelo alqowlu qowlka ladaya agteyda, wahiya iyadoon salaada khamsun waa shan, wahiya isla salaada iyada 50 waa 50 fil ajri xagga ajirkana waa 50. Faslun wa ama maa yadunnu bacdu alghaalidiina yani wuxuu yidhi sheekha wa ama maa shay xag shay kaasoo yadunnu ay u malaynayaan bacdu alghaalidiina kuwa khaldan qaarkood. Yani meeshan wuxuu rabaa inuu sheego dad qaar waxay yidhahdaan maxabada iyo khullada maxabadaa ka sareysaa. Yani haddii qofka la yidhahda xabiibullahi haddii la yidhahdo khaliilullahi waxay leeyihiin ayaga maxabada iyo khaliilka yani maxabada aa sareysaa. Haddii la yidhahdo qofkan xabiibullahi iyo haddii la yidhahdo khaliilullahi waxaa sareysaa leeyihiin xabiibullahi. Markaas waxay yidhahdeen Nabi Maxamed waa xabiibullahi, Nabi Ibraahimna waa khaliilullahi. Marka wuxuu yidhi sheekh taas wax ka jira male, saxna ma arrinkaasi. Ee horta labada nabi waa khaliilullahi way yihiin, yani maxabada iyo khuladan khulada ayaa sareysaa. Marka saas meeshan uga jawaabaya wuxuu yidhi ana almaxabata wa ama maa yadunnu waxay malaynayaan bacdu alghaalidiina kuwa khaldan qaarkood oo ana almaxabata maxabada akmalu inay ka dhamaystirnaan badan tahay min alkhulati khulada, yani khulada ayaa laga dhamaystirnaan badan yahay maxabada dhamaystiran. Wa ana Ibraahimna khaliilullahi khaliilka alle inuu yahay, wa Maxamed Maxamedna xabiibullah xabiibka alle inuu yahay. Marka xabiibkii ayaa sareeya leeyihiin. Fa min jahlihi qofkaas arrinkaas ku hadlaya jahligiis waa yidhi maxaa yeelay fa ina almaxabata caamatun waaye walkhulatu khuladan khaasatun waa khaasa walkhulatu khuladu nihaayatu almaxabati yani jacayl meesha u dambaysa waaye. Waqad akhbara nabiy sal lla slam ayaa sheegay ana allaha ittakhadahu inuu ka yeeshay khaliilan khaliil, wanafa wuuna diiday nabiga an yakuuna lahu inuu u sugnaado khaliilun yani khaliil غayri rabbi rabbigiis waxaan ka ahayn maca ikhbaari maxabati licaaisha. Sidoo kale nabiga laakiin wuxuu sheegay inuu jecel yahay Caaisha iyo walabiha aabaheed Abubakar ah iyo walcumar ibn Khadaab iyo Cumar ibn Khadaab iyo wagayrihim ghayrkood. Yani marka meesha waxay kutusaysaa yani qofka yani maxabada dadkan wuu jeclaan karaa.
Laakiin khullada yani waa khaalis, meesha u dambayso, hal qof bis baa la jeclaan karaa. Khullada waa nihaayat almaxabati waay, yani qof kalena lama wadaajin, yani ma wadaagsanayo. Marka yani maxabada iyo khullada waxaa sareysaa khulladaa sareysaa. Wa aydan sidoo kale fa in Allah subxaana wa tacaala yuxibu, wuxuu jecel yahay, attawaabiin wuu jecel yahay Alle. Yani Allah subxana wa taala markaa fiiriso dhammaan wax dhan, yani waxaa arkaysaa Alla wuu jecel yahay iyadoo Alla wuu jecel yahay iyadoo leeyahay, laakiin Alla khaliil ayuu ka yeeshay in la leeyahay yani waa yartahay. Waa Nabi Maxamed iyo nabi yani iyo Nabi Maxamed sal slam iyo Nabi Ibraahim, labadaas oo keliya ayaa marka khullada lagu tilmaamaa. Fa in Allah yuxibu tawaabiin wuu jecel yahay, wa yuxibu almutatahhiriin wuu jecel yahay, dadka isdaahiriyo iyo kuwa toobadka intaba, wa yuxibu saabiriina wuu jecel yahay, dadka sabro, wa yuxibu almuxsiniina, dadka wanaag sameeya muxsiniinta wuu jecel yahay, wa yuxibu almuttaqiina, dadka asaga ka baqan wuu jecel yahay, wa yuxibu almuqsidiina, dadka cadaalad sameeya wuu jecel yahay. Wa khullatu khuliis, laakiin yani khullada marka aan yani khullada marka aan joogno khaasatan waxay khaas u tahay bilkhaliilayni, labada khaliil oo ah Maxamed calayhi salaam iyo Ibraahim calayhi salaam. Washabaabu yani washaabu shaabka attaa'ibu ee alla u toobadkeenaya xabiibullahi, midka alla jecel yahay waa xabiibullahi waaye. Wa inama in kale mee hada aninkaasi min qilati alcilmi, yani cilmiga, min qilati alcilmi, cilmi yaraantiis ayuu ku aaday, iyo fahmka dadka oo yar, can illaahi wa rasuulihi, alla xaggiisa iyo rasuulkiisa ay cilmi aad u lahayn. Dadka saas dhahay yani waxay yani cilmigood ay aad u yar ayuu leeyahay sheekha. Sida saxda ah maxabada iyo khullada markasta khullada ayaa sareysa. Khulladana laba qof unbaa gaari weyn, yani Nabi Ibrahim iyo Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Marka laakiin maxabada dad badan gaari, yani intaasoo jeer aan soo marnay, yani in Allah yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahhiriin wa yuxibu asaabiriin. Marka maxabada intaas gaar, laakiin khullada waxay khaas u tahay bilkhaliilayn. Faslun: alcabdu yatruku maa yuxibu wayahwa liman yuxibu wayahwaah. Wuxuu yidhi sheekh fasalkan wuxuu hadli rabaa, yani alcabdu addoonku wuxuu yidhi yatruku wuxuu uga tagaa maa yuxibu, shay uu jecel yahay uu ka tagaa, oo wayahwaa uu aad u jecel yahay weliba. Wuxuu uga tagaa liman qof dartii ayuu uga tagaa, yuxibu uu jecel yahay, oo wayahwaa uu jecel yahay. Marka meeshan wuxuu kaga hadli rabaa qofka yani shay uu jecel yahay wuxuu uga tagaa oo keli ah shaygaasi yani shay ka sarreeya oo uu ka jecel yahay ayuu uga tagaa. Waqad taqadama, waxaa soo hormaruu yidhi, ana alcabda addoonka laa yatruku kama taga maa yuxibu wuxuu jecel yahay oo wayahwah uu jecel yahay, ilaa limaa shay ayuu uga tagaa yuxibu uu jecel yahay oo wayahwah uu jecel yahay. Yani shay uu jecel yahay qofka kama tago ilaa shay kale uu ka jecel yahay ayuu uga tagaa un. Laakiin haase ahaatee yatruku wuu ka tagayaa adcafahumaa, labadooda mid kaliito, yani labadan shay uu jecel yahay laakiin mid kaliito ayuu ka tagayaa maxabatan xagga yani maxabada, wuxuuna uga tagayaa liaqwahumaa midkooda sare maxabatan xagga jacaylka. Yani laba shay ayuu jecel yahay, midna waa uu liitaa, midna waa u sareeya. Mar walba midka sarreeya ayuu qaadanaya qofka yani caqliga leh, waana kii uun dhahay khaasiyatul caqli waayba arrinkaasi. Kamaa annahu sidii qofka asaguba yafcalu uu u samaynayo maa yakrahu wuxuu neceb yahay ayuu samaynayaa, lixusuuli maa shay inuu helo maxabatu maxabadiisa aqwa ay ku xoog badan tahay cindahu agtiisa min karaahati maa shay karaahadiisa yafcaluhu uu samaynayo, aw amise likhalaasati min makruuhin, yani shay makruuh inuu ka fakado ayuu makruuh u samaynayaa, karaahatuhu karaahadiisa cindahu agtiisa aqwa ay ka weyn tahay min karaahati maa yafcalu wuxuu samaynaya karaahadiisa mid ka weyn ay tahay. Macnaha halkan intaas yarna wuxuu ula jeedaa qofka yani shay karaaha ayuu samaynayaa, shaygaas karaahiyada oo naftiisa ay dhibsanayso wuxuu u samaynaya waxaa waaye lixusuuli maa shay inuu helo maxabatuhu jacaylka kaas uu qabo aqwa uu ka weyn yahay cindahu agtiisa min karaahati maa yafcalu waxa uu samaynaya karaahadiisa waxaa ka weyn yani waxa ka dhalanaya oo maxabo ah. Aw amise likhalaasati min makruuhin, yani makruuh inuu ka fakado yani oo ka weyn waa isaga kaas karaahatu karaahadiisa cindahu agtiisa aqwa ay ku xoog badan tahay min karaahati maa yafcaluhu waxa uu samaynaya karaahadiisa marka loo sameeyo iyo mid ku socdo, yani wuxuu samaynaya karaahada hooseyso. Micnaha intaas waa marka meesha waxa uu hadlayo. Wataqadam waxaa soo hormariyay ana khaasiyat alcaqli, caqliga yani khaasiyadiisa inay tahaybo caqliga saliimka waay iithaaru acla almaxbuubeyni, labada maxbuub midka sare inuu doorto, calaa adnaahumaa midka hoose uu ka doorto, wa aysaru lmakruuhay yani makruuhayni, labada makruuhina midda yar inuu qaato, calaa aqwaahuma midda sare uu yani midda sareys uu ka qaato. Micnaha haddii laba shay maxbuub ay isku imaadaan mar walba midka sare ayuu qaadanaya, haddii laba shay makruuh isku imaadaan mar walba midka yani hoose ayuu qaadanaya. Wataqadam waxaa soo hormaray ana hada arrinkaasi kamaalu quwati alxubi, yani jacaylka quwadiisa dhammaystirnaantiisa waa iyo walbuqdi yani nacaybka intaba. Walaa yatimu mana uma dhamaystirmaayo lahu qofka hada arrinkaas uma dhamaystirmaayo yani ilaa biamrayni, yani laba arrin in la helo mooye. Yani qofka in yani shay laba shay oo uu jecel yahay midka sare uu qaato, labada shay uu dhibsanayo yani midka dhibkeer uu qaato, arrinkaas ayada ma suurtagelayso ilaa laba shay la helo mooye. Marka labada shay maxay tahay? Kow, midkood wuxuu yidhi quwat lidraak waaye. Horta qofkan waa inuu cilmi u leeyahay, yani quwat idraak, idraaka qofkan yani haleel, yani haleel oo awood leh oo sare inuu leeyahay oo qofkan cilmi u leeyahay oo uu ku kala garan karo labadan shay maxbuub markay yihiin midka yani sareeyo iyo midka hoose waa inuu kala garan karo. Sidoo kale labada mafsado ama labada makruuh midka sareeyo iyo midka hoose waa inuu kala garan karo. Markaas kadib u kala doorto. Horta waa inuu cilmi leeyahay, idraak qofkan yani inuu haleel, yani shay inuu haleeli karo horta. Marka labaad waxaa waaye Qofka haddii u bartay, uu haleelay labadan shay, yani shaygan, labadan shay oo jecelka uu jecel yahay, midka sare iyo midka hoose uu kala aqaanaa. Sidoo kale yani labadan shay oo makruuh ah, midka liito iyo midka sare u aqaanaa. Marka intaas marka qofka uu ogaado, intaas keli kuma filna. Waxaa loo yani midka labaad oo loo baahan yahay waxaa waaye arrinka labaad, shajaacatu lqalbi. Qofkan waa inuu go'aan leeyahay, yani shajaacatu lqalbi, qalbigiisa waa inuu yani geesinimo leeyahay oo yani go'aanka uu qaadan karo. Fa ina atakhalluf, yani kadib marid, can dalik arrinkaasi, iyo walcamal in lagu camal falo, bikhilaafi arrinkaas wax khilaafsan, wuxuu yidhi sheekha, imaa lidacfi lidraaki, yani labada shay in la sameyn waayo, yani oo yani saas yani loo tartiibin waayo qofka, labada shay oo maxabada ah midka hoose la qaadan waayo, labada shay oo makruuhana midkood hoose la qaadan waayo, yani takhallufkaas isaga ah iyo alcamalu bikhilaafi arrinkaas, yani khilaafkiisa yani lagu dhaqmo oo ah yani labada maxbuubka kii hoose la qaato, labada makruuhana kii sare la qaato. Arrinkaas waxay ka imaatu yidhi imaa lidacfi lidraaki, qofkan idraakiisa oo hooseeya, micnaha cilmigiisa ayaa yar, bixaythu meel annahu asaga lam yadrik uusan yani kala garanaynin maraatib almaxbuubi walmakruuhi, yani shaygan la jecel yahay iyo shaygan la neceb yahay maraatibtooda iyo se u kala sarreeyaan ma kala kasaay, calaa maa huwa calayhi sayihiin kuma kala kasaay. Wa ima haddii kale mid kale labaad waxaa waaye lidacfin dacfi oo fi nafsi nafta ku sugan, iyo wacajzin cajz oo fi lqalbi qalbi ku sugan, laa yudaawicuhu, yani xaal uusan adicinin, calaa iithaar alaslaxi lahu, midka u suban inuu doorto. Micnaha qofka wuu kala aqaanaa yani shaygan, labada shay wuu kala bartay, maraatib alxubi walmakruuhi waa u kala bartay, wuu kala aqaanaa yani midka nafci leh, laakiin naftiisa ayaa daciif ah, yani cajzi wa cajzu lqalbi ayuu leeyahay. Marka waa sidaan u badan tahayoo yani anoo shay kala naqaan ayaa haddana samayntiisii ay cajiz noo jiraa. Yani arrinkaas waxaa waaye go'aankan oo liito iyo dacfi fi nafsi, nafta qofka oo yani dacfi ku jiro. Marka qofka naftiisa waxaa laga rabaa markasta inuu yani uu xoojiyo, yani uu qur'aan ku xoojiyo, xalaqaad ku xoojiyo, yani meel kasta yani khayr ka socda uu ku xoojiyo. Markaas wuxuu yidhi wa ima lidacfi fi nafsi wa cajzin fi lqalbi waay laa yudaawi cala alaslax maca cilmihi asagoo og biannahu alaslax, yani qof asagoo og in yani shaygan u fiican yahay ayuu haddana dooran karin. Sababta waxaa waaye lidacfin fi nafsi, naftiisa ayaa dacfi kusugan. Faidaa saxa, marka haddii yani uu ansaxo idraaku, yani cilmigiisa iyo yani haleelkiisa, oo waqawiyat ay xoogeysato nafsuhu naftiisa, oo watashajac yani uu xoogeysto alqalbu qalbiga calaa iithaari almaxbuubi alaclaa, yani inuu doorto maxbuubka midka sare, walmakruuhi aladnaa, iyo makruuha midkiisa hooseeya, faqad wufiqa, qofkaas waxaa la waafajiyey, liasbaabi sacaadati, sacaadada yani asbaabteed ayaa la waafajiyey. Wuxuu leeyahay qofka yani cilmi leh oo yani kala garanaya horta yani labada shay, labada maxbuub midka sare iyo labada makruuh midka hooseeya, sidoo kale qalbigiisana yani u xoogeysto oo awoodo inuu kala doorto labada maxbuub midka sare, sidoo kale labada makruuh midka hoose inuu kala doorto awoodo, qofkaas wuxuu yidhi faqad wufiq, waxaa la waafajiyey, liasbaabi sacaadati, sacaadada asbaabteed ayaa la waafajiyey. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah marka, man yakuunu qof uu ahaanaya suldaanu shahwati, shahwadiisa awooddeeda, aqwaa mid ay xoog badan tahay, min suldaani caqlihi, caqligiisa suldaankiisa ayay ka xoog badan tahay, iyo wa iimaanihi, iimaankiisa. Yani qofkaas marka mar walba shahwadiisa ayaa xoog badan, caqligiisa iimaankiisa waxaa ka xoog batay shahwadiisa. Fayaqhar, markaas wuxuu yidhi sheekh, wuxuu uu qahraya, uu ka awood badanaya, alghaalibu midka yani awoodda leh oo yani shahwada ah, addaciifa midka daciifka ayuu ka yani qaalib noqonaya. Yani addaciif wuxuu ujeedaa iimaan, yani iimaankii caqliga waaye. Iimaankii caqliga maadaama daciif uu yahay, shahwadii maadaama aqwa ay tahay, mar walba waxaa qaalib noqonaya shahwada. Wa minhum, dadka waxaa ka mid ah, man yakuunu qof u ahaanaya suldaanu iimaanihi, iimaankiisa suldaankiisa iyo xujadiisa ayaa aqwa, iyo caqli caqligiisa ayaa aqwa ka xoog badan, min suldaani shahwati, shahwadiisa suldaanka. Yani tan waa atiyaada kasoo horjeedaayo, yani waxaa awoodda iska leh aliimaanu walcaqlu, waxa yani waxayna ka awood badan yihiin shahwada. Marka labadaas dadka labadaas nooc bay u qasmi karaan. Waidaa kaana hadduu yiri kathiiru min almardaa, dadka xanuunsan badankooda, yaxmiihi dabiibu, yani dabiib inuu shay ka reebo, camaa yaduru, yani shay dhiba ayuu ka reebaya, fata'baa markaas diidaysa, caleyhi dushiisa, nafsu naftiisa. Yani dhakhtarka wuxuu leeyahay shaygaas samayn, haddii kale cudurkaas saas ayuu noqonaya. Marka qofkii wuu diidaya, caleyhi nafsu naftiisa ayaa diidaysa, wa shahwatu shahwadiis, ilaa tanaawulu shayga inuu cuno mooye. Waa shay aad u jecel yahay, laakiin waxaa la yidhi shaygan yani cudur balaa ka iman kartaa, iska dhaaf. Marka qofka shayga ma dhaafi karo, shahwadii aad buu u jecel yahay. Marka yani fata'baa caleyhi nafsu naftiisa ayaa diidaysa, wa shahwatuhu, ilaa tanaawuluhu inuu cuno mooye. Wayuqadim, markaas wuxuu hormarinaya marka iyada shahwatu shahwadiisa ayuu wuxuu kormarinaya calaa caqlihi caqligiisa. Caqliga ma isticmaalaya oo ah shaygan yani maadaama dhakhtarka uu kaa celiyay hadhowna dhib kale ka imaan kara, naftaada waxay jeceshahay iska dhaaf ee laakiin caqliga isticmaal, shaygan wax ka dhalan karo fiiri mis dhahay qofka. Marka wuxuu hormarinaya shahwadiisa. Watusamiihi aladibaau, yani kuwaas dhakhtarada waxay ku magacaabaan cadiim almuru'ati, yani kelimadaas loo isticmaala cadiim almuru'a. Fahakada sidaas oo kale wuxuu yidhi aktharu marda alquluub, yani dadka inta badan oo quluubta ka jiran, wuxuu yidhi yu'thiruuna waxay dooranayaan maa yaziidu maradahum, yani wax maradkooda sii ziyaadinaya, liquwati shahwatihim lahu, yani shaygaas shahwada iyo jecelka ay jecel yihiin ayaa aad u sareeya, markaasaa mar walba waxay sii ziyaadinayaan un maradkooda iyo cudurkooda. Fa aslu shari marka, yani shar asalkeeda wuxuu yidhi min dacfi alidraaki, yani qofka idraakiis oo hooseeyo Oo daciif ayuu ka ahaaday cilmigiis waa iyo wadacfu nafsi, naftiis oo yani qofka iidan daciif ah, iyo wadanaatiha, iyo liidnaanteeda. Wa aslu lkhayri, khayr asalkiisna wuxuu ka ahaaday min kamaali lidraaki, yani qofka idraakiisa uu dhammaystiran yahay oo cilmi leh, iyo wa quwati nafsi, naftiisa oo awood leh, iyo wa sharafiha, sharafteeda, iyo wa shajaacatiha, geesinimadeeda. Falxubu, yani jacaylku, iyo waliraadatu, doonistuba, aslu kulli shayin, shay kasta asalkiisu waay, iyo wa mabdu'u, meesha ka bilaabanaya. Walbuqdu, carada, iyo walkarahatu, nacabkana, aslu kulli tarkin, shay kasto qof, yani shay kastoo laga tagayo, yani mabdu kul aslu kulli tarkin waaye, shay kastoo laga tago yani asalkiisu waaye, iyo wa mabdu'uhu, meesha ka bilaabanaya. Wahaataani, labadan, wuxuu yidhi, alquwataani, yani quwad, yani wahaataani alquwataani, labadan quwad, fi lqalbi, qalbiga ayay kusugan yihiin, xaal qalbi, yani xaal qalbi ay kusugan yihiin. Aslu sacaadati alcabdi, addoonka yani sacaadadiisa, iyo wa shaqaawatihi, shaqaadiisa waaye. Micnaha labadaas quwad qalbiga qofka yani maadaama qof qalbiga ay kusugan yihiin, waa aslu sacaadatihi, yani waa meeshuu ka Liibaan lahaa ama waa meeshuu ku halaagsami lahaa. Wa wujuudu alficli, ficli in la helo, alikhtiyaariyi, ikhtiyaari ah, laa yakuunu, ma ahaanayo, ilaa biwujuudi sababi, sababkiis in la helo mooye, oo min alxubi, jacayl, iyo waliraadati, doonis. Yani ficil ikhtiyaari qof muu sameynaya, yani waxaa qasab ah sababtiis in la helo oo min alxubi waliraadati ah. Wa ama cadamu alficli, laakiin ficil la'aantiis, yani tarka waaye, fataaratan yakuun, wuxuu ahaanaya marka qaar licadami muqtadii, shayga keenaya ayaa meesha ka maqanbo, iyo wasababi, sababtiisa. Wataaratan, marka qaarna, yakuun, wuxuu noqon karaa liwujuudi albuqdi, yani shay yani la nacayo inuu meesha joogo, iyo walkarahati, yani nacab loo qabo, almaanicu minhu, ee ka celinaya. Yani shay qofka inuu sameynaya ficil ikhtiyaari ah, yani maba ahaanayo ilaa biwujuudi sababi, sababkiis in la helo mooye, oo meel xubi, jacayl qofka uu jeclaaday, iyo waliraadati, inuu doono mooye. Yani shayga ficil ikhtiyaari maadaama uu sameynaya, waa inuu jeclaa uu doono kadib. Haddii ficilka uu yahay cadami oo tagis uu yahay, cadamul ficil uu yahayna, laba si uu noqon karaa, uu yidhi sheekha. Taaratan wuxuu noqon karaa yani licadami muqtadihi, yani wixii keenaya iyo wa sababi, sababtiis ayaa jooginbo, marka in la sameeyo looma baahno. Wa taaratan, marka qaarna, yakuunu, wuxuu ahaanaa liwujuudi albuqdi, shay loo caroodo ayaa jooga, iyo walkaraahati, nacab la nacay, almaanicu minhu, ee ka celinaya. Wahada, arrinkaasna, mutacalliqun, wuxuu yani ku xiran yahay alamr wanahyi, amar iyo nahyin arrinkaas ay ku xiran yihiin. Wahuwa, waxaa waye, alladii kii yusama, lagu magacaabo, alkafa, yani kafa alkafa lagu magacaabaa, yani kajoogsi usuuliyiinta agtooda waa. Wahuwa kaasna mutacalliqun, wuxuu ku tacalluqaa, huwa mutacalliqu thawaabi walciqaabi dheh, waxaa waye kaasi mutacalliqu thawaabi, thawaabka meeshuu ku tacalluqa, iyo walciqaab, ciqaabta. وبهذا arrinkaas wuxuu yidhi yazuulu, waxaa zuulaya, alishtibaah, isdhehgal, fi mas'alati tarki, masalata tarki, yani ishtibaah gal ayaa ku zuulaya. Yani wahal huwa, ma yahay, amrun, amar, wahal huwa, ma yahay, amrun wujuudiyun, amar wujuudi ah, yani masalada tarku hadlaya, amar wujuudi mu yahay aw amase waa cadamiyun, cadami waay? Su-aashaas macnaha imaanaysaa. Wataxqiiqu, markuu wuxuu yidhi sheekh, taxqiiq waxaa waaye annahu asaga qisman, laba qayb waaye. Fatarku almudaaf ila cadami sabab, yani tagista loo idaafeeyey cadamu sabab almuqtada, yani sabab keenta yani ma laha shaygan, kaas waxaa loo magacaabay, wuxuu yidhi, cadamiyun waa kaas. Walmudaafu ilaa sababi almaanic, midka loo idaafeeyey sabab maanicina oo min alficli xaggiisa ka ahaatana, wujuudiyun ayaa la yidhahdaa. Marka meesha masalada wuxuu hadlaya waxaa usul fiqh waaye, haddii meeshan hadda kuma baxsinane, wuxuu hadlayaa hal innahyu mujarad incidaam alficli am kafu nafsi can alficli. Micnaha masaladaas ayuu inta ku ayuu yani ku ishaaraya, laakiin masalada hadda meeshan meel lagu baxsina ma yani qofkii u baahan usul fiqh ayuu aadi karaa, halkaas ayuu kasoo daalacan karaa iyo masaa'isha dhammaan. Yani waa isku khilaafan culamada qaar, khilaaf yani laba qol ay ka leeyihiin meeshaas. Faslun. Wa kullu waaxidin oo min alficli iyo watarki ah alikhtiyaariyeyn ah, inamaa in kale maa yu'thiruhu alxayu, qofki yani nool wuu dooranaya, limaa fiihi, waxa ku sugan oo min xusuuli lmanfacati, manfaca helideeda, allatii taasoo yaltadu, uu ku raaxaysanaya, bixusuuliha, helideeda, ow amase zawaalu alami, alam yani xanuun zuulidii, alladii kaasoo yaxsul, uu ka helayo, lahu asaga, ashifaa, yani caafimaad, bizawaalihi, inuu zuulo. Walihada, sidaa darteed ayaa yuqaal, waxaa la yidhahdaa, shafaa sadruhu, yani waxaa caafimaaday laabtiisa, wa shafaa qalbu, qalbigiisa ayaa caafimaaday. Qaala, wuxuu yidhi ninkii yani gabyahay, hiya shifaau, yani gabadhan waaba yani daawadeed waaye, lidaa'i, cudurkii ay daawo u tahay, low dafirtu biha, haddaan ku guulaysan lahaa, wuxuu yidhi, yani cudurkii ay daawo u tahay waaye, haddaan ku guulaysan lahaa gabadhaas. Walaysa minha, ma aha nuy, laakiin xaggeeda, shifaau daa, yani cudurka daaweyntiisa, mabdulun, yani ay mutaaxun, mid la helayo oo muyasar, mid yani oo fudud, ama yani sahlu lxusuul caleyhi, mid yani liska helaya fududahay ma ahu yidhi. Wuxuu yidhi yani hiya shifaau lidaa'i, cudurkii ay daawo u tahay gabadhaas, low dafirtu biha, haddaan ku guulaysan lahaa. Laakiin wuxuu yidhi dhibkiisa waxaa waaye gabadhaas yani dhedhel lagu hel maaha. Walaysa, ma ahanin, minha, xaggeeda, shifaau daa, yani cudurka daaweyntiisa, mabdulun ay mutaaxun, mid yani horey laga helaya oo muyasarun fudud ma aha. Wuxuu yidhi marka sheekha, wahada, arrinkaasi yani beejkan waa iska soo qaatay tusaale waaye. Wahada kani matluubun, waa mid la dalbayo, yani wahada matluubun, waa shay la dalbayo yidhi, kaasoo yu'thiruhu alcaaqilu, qofka caaqilka uu dooranayo, bal ilxayawaanu albahiim, weliba xayawaanka bahiimka uu dooranayo. Micnaha waxaa waaye shay kasta oo ikhtiyaar ah, yani tarki ficli wuxuu aadaba, sababta loo sameynaya waxaa waaye yani lixusuuli manfacati, manfaca in la helo. Hadduu shay uu yahay yani waxaa waaye yani hadduu yahay shay hadduu yahay maxbuub ah, waa in manfaca laga helo. Yani shay yani makruuh hadduu yahayna, waa in la yani Alamkii la zuuliyo, zawaalu alam. Marka labadaas ayaa yani matluubka loo jeeda labadaas waa yidhi manfaco in la helo, yani alamkiina la zuuliyo. Marka arrinkaas wuxuu yidhi waa shay matluub ahoo qof kastoo caaqila uu dooranayo, balil xayawaan biim, hataa xayawaanada biimka ah yani saasay yani fitrahan u samaysan yihiin, yani shayga manfacada u jirta in aadan, shayga manfacada aan lahayn inay ka cararaan. Walaakin hasaate yaqlad waxaa khaldamay fii dhexdiisa kathiir akthar annaas, dadka badankooda ay u khaldamaan yiri khalatan, yani khalad qabiixan aad u xun weliba. Fayaqsudu markaas wuxuu u qasdayaa xusuulu ladati, yani wuxuu u qasdayaa qofkii xusuulu ladati, yani lada iyo macaans inuu helo, bimaa yucqibu, yani shay ka dhalanaya caleyhi dushiisa acdamu alam, alamka iyo xanuun aad u weyn waxa uu ka dhalanaya ayuu ka raadinaya, yani lada iyo macaansi. Fayulim markaas wuxuu yani xanuunjinaya nafsahu naftiisa min xaythu meel yadunnu uu u malaynaya annahu asaga yuxsilu inuu yani yuxasilu in yani inuu u taxsiilinayo oo u keenayo ladatuha, yani macaankeeda, oo wayshii uu caafimaadinaya qalbigu, qalbigiisa inuu caafimaadinayo ayuu u malaynaya, bimaa shay uu hadana yaciqibu yani ka dhalanaya oo keenaya yani ciribtiisa dambe caleyhi dushiisa gaayat almarad, yani xanuun meesha ugu darneed ayaa ka dhalanaya arrinka asaga. Yani qofka wuxuu yidhi wuxuu u malaynayaa naftiisa inuu yani lada iyo shay macaan usoo jiidayo, laakiin maba ogo yani gaayatul marad, xanuun meesha ugu dambeysay inuu usoo jiidayo, yani shay ay ka dhalanayso gaayatul maradi iyo gaayatul aalaami marka ayuu sameynaya, macnaha waxay ka dhalanayso gaayatul marad iyo gaayatul aalaami ayuu sameynaya oo naftiisa usoo jiidaya. Wahada arrinkaas wuxuu yidhi sha'nu man qof xaalkiis waaye qasira, yani uu gaabtay nadaru eegiisa cala alcaajili, midan caajilada adduunyada unba argiisa u gaabtay, walam yulaaxid muusan eeginbo al cawaaqib, waxyaalaha dambe oo ka dhalan doono muusan eeginba cawaaqibta dambe. Wa khaasatu alcaqli, caqliga yani khaasiisan waxaa waaye annadaru inuu eego qofka u fiiriyo fil cawaaqib, waxyaalaha dambe qofka dhalan karo inuu fiiriyo waaye. Yani caqligiisa qofka bini'aadamka loo siiyo waxaa waaye macnaha wax soo socda in yani cawaaqib dambe shaygaas inuu ka fikro. Fa acqalu nnaasi wuu yidhi sheekh, marka dadka waxa ugu caqli badan man aathara qof doortay ladatahu raaxadiisa, yani doorbiday iyo yani man aathara qof doorbiday ladatahu raaxadiisa, yani macaansiisa iyo waraaxatahu raaxadiisa alaajilata ee dambeysay addaa'imata ee daa'imkeed ayuu wax ka doortay cala alcaajilati mid caajiladeed almunqadiyati ee tegaysay azaa'ilati zuulaysay. Marka dadka waa dad caqli laho, yani lada iyo raaxa tii dambeysay oo aakhiraheed ayay doorteen, tii adduunya ayay ka doorteen. Wa asfahu lkhalqi, dadka waxa ugu safiisan oo yani ugu doqonsan man baaca qof iibiyo naciima alabadi, naciimadii abadkeed ee aakhira ayuu iska iibiyey janno, iyo wadiibi alxayaati noloshii yani wanaagsaneed addaa'imati ee daa'imkeed, iyo waladati ladadii alcudma ee weyneed allati taasoo laa tanqiis yani wax nuqsaamin fiiha dhexda aan ku sugnaanin, walaa naqsun wax naqsina biwajhi ma yani sina ugu sugnaanin, biladatin ayuu ku yani ayuu ku baaciyey oo iskaga iibiyey, taasoo munaqasatin yani la nuqsaamiyey, mashuubatin lagu daray bilaalaami yani xanuuno iyo walmakhaawif cabsi, wahiya iyaduna sariicatu zawaali zuulideedana yani ay dhaqsi tahay, wa shikatu linqidaa'i yani inay go'dana ay dhow tahay. Macnaha naciimkii abadikii iyo yani tiib alxayaati oo daa'imadeed ayuu wuxuu ku iibiyey biladatin yani raaxaysi yar oo munaqasatin la nuqsaamiyey, mashuubatin bilaalaami yani aalaami iyo xanuuni ku dhex jiraan iyo makhaawif, sidoo kalena sariicatu zawaali zuulideedana ay dhaqso tahay, wa shikatu linqidaa'i inay go'dana ay degdegayso, taas ayuu ku iibiyey. Marka taas dadkaasi waa min asfali alkhalq waaye. Qaala bacdu culamaa waxay yidhahdeen fakartu waxaan ka fikiray yidhi fiima yascaa waxay u socdaan fii dhacaysa alcuqalaa dadka cuqalada ah, fara'aytu waxaan arkay sacyahum socodkooda kulluhu dhammaantiisa fii madluubin waaxidin hal shay inay raadinayaan, wa in ikhtalafat hawa iskhilaafto duruquhum wadooyinkooda fi taxsiili wadadii lagu helaya hawa iskhilaaftee, laakiin hal shay raadinayaan. Ra'aytu waxaan arkay yidhi jamiicu dhammaantooda inamaa in kalema yascuuna u soconayaan fii dafci yani hami hamka yani murugta inay iska difciyaan iyo walqami murugta can nufuusihim naftooda. Fahada arrinkaasina bilakli, fahada kani bilakli ayuu ku zuulinaya iyo washurbi, wahada kaasna bitijaarati walkasbi ayuu ku zuulinaya, wahada kanna binikaax ayuu ku zuulinaya, wahada kanna bisimaaci alghinaa yani heesa inuu dhegeysto iyo walaswaati mudribati yani waxyaalaha gurbaanada la tumaa inuu dhegeysto ayuu ku zuulinaya, wahada arrinkaasna kanna bilahwi dheel iyo walacab ciyaar ciyaar ayuu ku zuulinaya. Micnaha wuxuu yidhi dadka marka u fiirsato yani waxay u socdaan waxaa waaye fi dafci alhami walghami fi nufuusihim. Marka dad yani wadooyinka u kala marayaan ayaa kala duwan. Qof yani murugta iyo yani welwelka waxaas oo iskaga qaadaa, yani cunto iyo cabid macani waxaas, ku qaar tijaaro iyo kasab waxaas iskaga qaadaa, ku qaar yani nikaax iyo waxaas ayuu aadaya. Marka dadkii way kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi arrinka u jeedaan waa arrinkaasi. Faqultu markaas wuxuu yidhi hada almatluubu shayga matluubka ah matluub alcuqalaa dadka yani cuqalada ah shaygay raadinayaan waay, walaakin saatee adariiqu dariiqa kulluha dhammaanteed غayra muusilatin ilayha wax wadooyinkaas dhan mid gaarsiinays maaha. Maxaa yeelay yani in yani dafcu lhami walghami yani in cunto wanaagsan cuno, tijaaro fiican ganacsi la samaysto, nikaax la guursado, ama aswaad iyo yani heesi wax la dhegeysto kuma imaato. Yani dafcu lhim yani hami walghami waxay ku imaataa hal waday ku imaataa. Waddaasna waxaa waaye aliqbaalu cala Allah, in Alla la qaabilo subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi faqultu markaas waxuu yidhi hada almatluub matluubkan matluub alcuqalaa dadka yani cuqalada ah waxay raadinayaan waay oo yani inay iska dafciyaan hamiga iyo murugta iyo waxaas.
Laakiin waddo xun yani waddo khaldan ayay u mareen oo qaar ayaa cunto iyo cabid u maray inay iskaga dafciyaan cunto wanaagsan iyo cabid wanaagsan waxaas, qaar ayaa nikaax waxaas u maray. Arrinkaas dhan mahuu yidhi. Walaakin aduruqu kullaha maanta wuxuu yidhi ghayra muusilatin ilayha, ma gaarsiinaysa sheekha. Wadooyinka ay mareen dhan wadooyin gaarsiinaysa maaha. Bal ha ahaatee lacalla akthara waxaa laga yaabaa inama in kale tuusil inay gaarsiinayso ilaa diddihi, yani waxaaba laga yaabaa wadooyinkaas qaar ay qaadeen inay idii gaarsiiso iska dhaaf yani in taas wax kasoo horjeeda ay gaarsiiso oo weliba hamkii iyo qamkii iyo murugtii sidaas ay u ziyaadiso. Muxuu yidhi marka walam ara ma arkin fii jamiici hadi duruq, duruqooyinkan dhammaantood dariiqan dariiq muusilatan gaarsiinaysa ilaa aliqbaalu cala Allah, in alla la qaabil mooye marka, iyo mucaamalatu in alla la mucaamalo waxdahu keligiis mooye, iyo wa ithaaru mardaatihi raalli ahaanshihiisa in la doorto calaa kulli shayin, shay kasta laga doorto mooye. Marka wadada gaarsiinaysa yani dafcu lhami walghami wadadaas waay, waa aliqbaalu cala Allah wa mucaamalatihi waxdahu wa ithaaru mardaatihi calaa kulli shay. Marka wadada gaarsiinayso hami iyo murugta qof inuu iska qaado wadadaas waay, wadadaas wadda aan qofkii qaado macnaha. Marka waxaa waaye waxaa laga yaabaa in arrinkaas wax kasoo horjeeda dadkiisa ay gaarsiiso. Fa ina saalika hadihi dariiq, wadadan qofka qaado yidhi, in faatu hadduu ka tago wuxuu yidhi xadu min addunya, addunya dhafta hadduu ka tago, faqad dafira wuxuu ku guuleystay bilxadi alcaali, yani xadkii sareeye, alladii kaasoo laa fawta macahu, yani tegis maciis aysan ahayn oo aan tegaynin, janno ayuu helaya iyo raal insha Allah. Wain xasala hadduu helo lilcabdi addoonka, xasala wuxuu helaya lahu asaga kulli shayin shay kasta. Wain faata hadduu ka tagana faatahu kulli shayin shay kasta ayaa ka tagaya. Yani arrinkaas waddadaas hadduu ku guuleysto shay kasta waa u guuleystay, haddii uu waayana shay kasta waa u waayay. Wain dafira hadduu ku guuleysto bixadihi naftiisa oo min addunya adduunyada naalahu wuu gaarayaa calaa ahna ilwujuuhi, yani wejiyada ugu fiican ayuu ku gaarayaa. Falaysa ma ahaanin lilcabdi addoonka anfacu mid uga nafci badan min hadihi ariiqi, wadadan aliqbaal cala Allahi ah wadda uga nafci badan ma jirto. Walaa awsala wadda ka gaarsiin ogna ma laha minha xaggeeda ilaa ladaatihi, yacni qofka shay meel uu ku raaxaysto waddada ugu gaarsiin og waay waddadaas, iyo wabahjatihi farxadiisa, iyo wasacaadatihi farxadiisa. Wabilahi towfiiq ayuu yidhi. Halkaasaan ku joojinayna insha Allahu tacaala. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.